Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Horufadhi Media daadihiyayaasheeda, Master Xaashi Yaasiin, dhammaan daadihiyayaasha dhan meel aad joogtaan waa idin salaamay. Magacaygu waa Siraad, muwaadin Soomaaliya oo waxaan ahaa Soomaalinimada jecel inay ku noolaato, inay ku dhimato. Ilaahay subxaana watacaalana marka u horeysa wadanka iyaga faraj kheyr qaba ha u furo, ragga iyagana iimaanka Allah ku sugo inta lunsan. Inta adinkoo kale ah oo wadanku sida anagu aan u nahay wadnuhu noo xanuunay u xanuunahayo oo ka geliliyoohanayana, Ilaahay ha idin waafajiyo khayrka iyo inaad wadanka hogaankiisa iyo taladiisa wax ku yeelataan. Saddexda su-aalood oo aad ma siiseen waa idinkaga mahadcelinayaa. Ta koowaad, haa, waa rabnaa in codka shacabka loo soo celiyo oo wadanka yaga doorasho furan oo cod ah ay ka dhacdo, qof iyo cod ah, qof kasta oo muwaadin ah oo xaquuq wadanka kulana xaquuqdiisa uu ku muujiyo. Xaquuq male qof aan codayn. Ta labaad, inay shacabku intay qof u codayn lahaayeen oo qof u ficiloon lahaayeen oo qabyaalad ka shaqayn lahaayeen oo cunfi ka shaqayn lahaayeen, inay codkooda ku sheegtaan xaquuqda muwaadin oo anigu aan leeyahay oo ilmahaygu leeyihiin oo kuwa ay dhaleen yeelan doonaan oo dhulkan iyo magacaan aan ku leeyahay Soomaaliga, Soomaali dhulka iyo dadka la dhahaaye, lama dhaha geedaha iyo xoolaha eh. Waa inay sheegtaan, waa inay ka haraan qof dabadiis, waa inay ka haraan bahalka ficilka foosha xun, waa inay ka haraan wixii annaga mustaqbal la-aanta nagu riday, inaysan ilmaha kuwan ayeeyada u nahay, kuwa yagina waa ku dhaceen, annagana waa nagu dhaceen, inaysan kuwa aanu nahay rixinka oo naga dambeeya inaysan ku dhicin oo wadankan future ragga Soomaalida u sameeyaan. Waxa adduunku ka dega waayana waa ragga, dumarku waa raaciye mar walba. Ta ugu dambaysa oo ah codka waad soo gaabiyaa dhahdeen, oo ugu dambaysa adinkoo aan aad u jecelahay codkiina iyo fakarkiina, meesha anagu aan ka seexan waayo oo anigu aan ka seexan waayo oo hameen iyo maalinba Ilaahay aan salaatuleyl iyo sujuuddaba ugu duceeyo wadanka yaga faraj inuu u furo oo ragga yaga taqwada iyo khaatimada Ilaahay iimaanka ku sugo oo waafajiyo oo kuwa madhargayaasha Ilaahay subxaana watacaala iimaanka ku sugo. Meesha adinka idin xanuunaysa ayaa taabataan mar walba, meesha aniga i xanuunaysa ayaa taabataan mar walba. Shirka soo socda oo madaxweynuhu ku baaqay waxba kama soo baxahayaan. Isaga xaggiisa hadday wax ka soo bixi lahaayeenna, ummadii lagu itixaamay oo qoorta loo gashay bayna ka soo baxaynin. Waa wax aan waa ku jiid aan ku jiide, wax ka soo baxayana lama arko. Ugu dambeyn, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, kuwa baarlamaanka isku sheegaya, kuwa odayaasha isku sheegaya, Ilaahayga idin abuurta ka xishooda oo ummadan sida u dhaama oo dhulkan sida u dhaama oo cadowga aad u kala ordaysan iska daaya oo wadankan ku soo celiya shacabka maqrib iyo maqshib ku kala lunsan adduunka dacaladiisa ku wada silcsan, ku soo celiya dadkan iyo dalkan. War dadka codka u soo celiya, war Ilaahay ka xishooda, war wadankan sida u dhaama, war waxa aad ku dhaqmaysaan Ilaahayna wuu idinku xisaabay, annaguna maalinta yoomalqiyaama idinkuma cafinayna dulmiga aad dadka ku haysaan. War Ilaahay ka xishooda, dadka soo celiya. Idinku waad mahadsantihiin. Ciil baa dhoontana jooga, madaxaana xanuunahaya, wax alla waxaan ku sugannahay ma naqaan, hameen iyo maalin hurdo waa ka go'nay, indhaxumo iyo dhagxumaan u taagannaha. Waxa meeshaan ka socdaana wax bili aadan wax lagu tilmaamo lama yaqaano, xitaa ummadan wax alla wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Waa mahadsantihiin Horufadhi Media, hadaalanina, annaguna ducadan iyo Ilaahay baryadiisaan idinkula kortaagannaha. Ilaahayna ha idin xiftiyo. Ummaddana waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu khaatimada iyo taqwada haleelsiiyo oo iimaanka ku sugo. Lacag intay cuni kareen waa cuneen, adduunyo intay arki kareen waa arkeen, mana waantoobaan mana dhargaan. Ilaahay iimaanka ha ku sugo inta lunsan oo dhan. Adinkuna aad baa umahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamahayaa. Waxaan ahaa maamo mar walba oyda oo ka oyda dadkayaga iyo dalkayaga dhibka haysta oo aan isku jaha loo jeedin. Qof qof u jeedaa ma jiro, shanta qof waa kala calool, qof qof u jeedaa ma jiro. Dalkan iyo dadkan waxaad moodaa inaan qof walba uu ku yahay taransi airport laga baxayaad u malaysaa. Ilaahay ka xishooda, sida u dhaama dadkiina siyaasiyiinta ummadda rogay. Wixii aad samayseen Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya, annaguna waa idinkula xisaabtamaynaa maalinta Ilaahay wejigiisa la taagan yahay oona qof qof ka xoog badan jirin. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan wax qalada sameeyana hallay cafiyo. Ilaahayna waxaan idinkaga baryahay nabad iyo xifdis iyo iimaan iyo islaamniman Ilaahay idinkaga baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiqani, waan salaamayaa dhammaan dadka ku xidhan Horufadhi Media iyo khaasatan howlwadanada iyo wariyaasha ugu horeeyo Salmaan Xaashi. Ornamay anugu haddaan hawsha kolley haddaan aragtida ka dhiibto.
Waxaan qabaa koley sideeda mudaharaadka wuxuu ka yimaadaa dadka shacabka, iyagaana xaq u leh inay waxay diidan yihiin iyo rabitaankooda kusoo bandhigaan. Ma aha inay loo mudaharaado oo loo soo baxo shakhsiyaad isagoo kursi doonaya, kuwa doonaba ahaado, ama kuwan haddaba xirarka ha noqdeen ama kuwa mucaaradka ha noqdeen. Annaga waa sukaay mid haddaan shacabka nahay. Annaga waxaan u baahannahay qof dadkii dalka waxu qabanaya, dadkii dalkan difaacaya iyo diinta. Anigu waxaan qabaa koley haddii shacabku dee aan la horeyn oo lasoo baxayo, waxaan qabaa inay shacabku uga faa'iidaystaan rabitaankooda, waxay doonayaan kusoo bandhigaan, ay weliba dalbadaan sidaa Salama Xaashi ka dhawaajiyey in iyaga awoodda dib loogu celiyo, waayo maanta chance bay haystaan. Tan labaad, haddaan horey usii galo shirkan la isugu imaanayo ee madaxweynuhu ku dhawaaqay, horta ma aha inuu dee kolley qabsoomayo, way yara adkaanaysaa maadaama mudaharaadyo wax jiraan, laakiin shirkaasu kolley hadduu qabsoomo waxaan qabaa in wax kasoo baxayaan. Marka dee kolley anigu saasaan qabaa. Insha Allah khayr baan rajeynaya iyo guul iyo gobonimo in Soomaaliya guuleysato, shacabkuna guuleystaan, awoodna iyaga lagu soo celin doono. Waa idin salaamaya dhammaantiin, guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horfadhi Media waan islaamay marka hore. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Waxaan ku noolahay magaalada Garoowe. Waxaan rabaa barnaamijkeena aan ka qayb qaato saddexdii su-aalood sida aan u arko ama fikriyadeydu. Marka hore, qof walbo oo Soomaaliya uu jecel yahay in talada ay dib ugu soo noqoto isaga. Gaar ahaan anigu waan jeclaa one man one vote-ka, ilaa iyo haddana dee rajo waan ka leenahay hadiiba ay dhacayso inay dib ugu soo noqonayso oo si doorashadan dadban laga gudbayo. Tan labaad, shirkan madaxweynuhu ku baaqay hadiiba uu dhaco, umaleyn maayo inay mataqaanaa siyaasiyiintan hadeer aan uga jeedno mid walba khudbadihiisa iyo shirarka ay hadeer gooni gooni u gelayaan. Marka aan eegnay, umaleyn mayno inay wax kasoo baxayaan. Saa darteed fursad baanba u aragnaaba haddii uu shirkan uu laisku mari waayo oo ay maamul goboleedyadu iyo musharaxiintu ay mid walba meesha uu joogo laga fujin waayo, waaba jaanis bay u tahay baan umaleynaya ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqon karto talada gacantoodu, sidaas xukuumadana loogu daro muddo ay ku diyaariso doorasho hal qof iyo hal coda. Insha Allah taasaan rajeyneynaa. Waan salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Saalax Ibraahim Khaliif oo joogo wadankaasi Kenya. Waxaan leeyahay dadweynaha gacantiisa lagu soo celiyo ra'yiga iyo arrinta dhan oo doorasho qof iyo cod ah oo dadka ay ku cilbaxaan hala qabto. Midda koowaad. Midda labaadna waxaan leeyahay mudaharaadkan hadda dhacahayo dadka shaqsi ay u doodina iyuka dantooda intay u doodaan ha dhahaan talada gacanta in lagu soo celiyo oo doorashada one man one vote aan ka dhigano, iyagoo nina aan u danaynin oo dantooda u daneeyaan. Waa mid saddexaad ee shirka wuu dhici karaa, laakiin wax natiijo oo wanaagsan inaysan kasoo bixaynin baan u malayni, maxaa yeelay isqaqabsiga iyo fadhiyaasha way fara bateen. Taa darteed waxaan u malaynayaa inuu wax natiijo oo aada u wanaagsan aysan lahayn, sida hadda Puntland iyo Jubbaland laga soo tabinhayo oo kale. Cagajiid iyagu baa doorashay rabaan, iyagu baana diidan, iyo musharaxiinta midowga musharaxiinta laftooda waa Jubbaland iyo Puntland oo kale. Marka waxaan leeyahay marna uma eko one man one vote waa su-aasha u horeysa oo dadka dan u ah. Midda labaad oo mudaharaad shaqsi ay qaadana, mudaharaad danta guud ha qaadaan oo ay one man one vote lafteeda ku qabsadaan. Waxaan kaloo ku daray oo dheeri ah dowladda oo muddada loo kordhiyo, guddiga lasoo celiyo, one man one vote lagu qabto waqtiga doorashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda Horfadhi Media waan idin salaamay. Magacaygu waxa weeyaan Maryan Jaamac Tube. Waxaan ku noolahay wadanka Netherland, magaalada Heeg. Haddaan raygayga ka dhiibto, maxay idila tahay doorashada Soomaaliya? Codka ma lagu celin karaa shacabka haddii doorashadii isjiidjiid Ay ka bixi weyday. Labada qodob baad soo dhigteen, se qodob baan ka hadlayaa. Waa ta ugu maaquulsan hadday doorasho wadankan la diiday inay ka dhacdo oo qalalaase iyo dhibaato lagu wado. Ani raygayga waxaan qabaa ina xukuumadda maanta joogta wax dhaama inuuna jirin oo ay qaataan doorkooga baarlamaanku, ay xukuumadda u kordhiyaan waqtiga 3 sano, laguna diyaariyo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka loo soo celiyo codkooga. Waxaa lagaga badbaadi karaa caqabadaha iyo xukunkan qeybta gaari isku koobtay. Annagoo codkayga dhiibana ayaan kaga badbaadi karnaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Saddexdii su-aalood jawaabahoodii ayaan ka qayb galaya, insha Allah. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Khaliif, waxaan ku magac dheeraa Angelo, waxaan deganahay Detroit, Michigan. Haa, waan doonayaa in shacabka ay doortaan dowladooda, one man one vote. Number two, waan doonayaa mudaaharaadka inuu noqdo mid shacabka ay ku dalbanayaan one man one vote. Number three, shirka madaxweynaha iyo gobernatoreyaasha ma dhacayo. Hadduu dhacani waxba ma ka soo baxayo. Mahadsanid.
Bismillah. Horufadhi Media, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Aadan oo ku nool waddanka UK. Barnaamijka aad soo bandhigteen aad baan ugu faraxsannahay, waana arrinta meesha ku jirta. Hadalka markaan soo koobo, qodob waxaan ka soo qaadanayaa doorashada. Doorashada nimanka diiday ee maamulada ah ama magac kaloo musharaxiin iyo wax lamid ah la baxeen, waxay u diideen ma aha dan Soomaaliyeed ee waa dan shakhsiyadeed iyo cid kaloo kasii dambaysa. Soomaali iyo dalka Soomaaliyeedna ma anfacdo. Taa waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed in talada loo soo celiyo oo qof iyo cod doorasho ah la gaarsiiyo, wixii dulmiga ahaa oo dadbanaana la laabo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, maanta qarankii Soomaaliyeed hiil buu u baahan yahay, taladiina iyagaa haya, shacabkiina iyagaa matala. Dowladda maanta jirta inay siiyaan waqti 2 sano iyo badh ugu yaraana, ee shuruuduna tahay inay qof iyo cod dalka gaarsiiyaan, dowladduna ay qaadato go'aanka u furan dalka iyadaa mas-uulka ah. Maamul goboleed waa gobernatoore, hadduu damcay masiirkii ummadda siduu godkii hore ku jiray inaanu ka bixin, inaanay ka yeelin ee go'aan qaadato, dadkana u caddayso mowqifkii ahaa qof iyo cod, si ay dadku masiirkooda gacanta ugu qabsadaan, loogana badbaadiyo dalka maalin walba cadowga iyo kala isticmaalayo kusoo wada duulaya. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aada iyo aada uga salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dabad iyo gudo, waqti kastay u tahay iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo marxalad kastoo ay ku sugan yihiinba. Dhammaan waxaan haddana halkan ka salaamayaa si gooniya dhalinyarada ama walaalaha howlwadanada ka ah Horufadhi Media, oo ah dhalinyaro wadaniyiina xalaala aanu aaminsannahay, aada iyo aad aanu ugu hambalyeynayno sida ay noogu soo dhaweeyaan afkaartayada iyo araadayada haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed inaan dhiibano. Intaa kabacdi barnaamijka haddaan gudagalo, waqtigu igu yaryahay, waxa weyaan fursadii caawa ugu qaalisanayd oo kasoo yeedha Horufadhi Media ama dhagahayagu ay maqlaan, waa inaanu noqonaa kuwo ka faa'iideysta waqtiga taagan waxa ku habboon. Qofku marxaladda taagan hadduusan wax ku jaangoyn karin ama uusan wax ku odorosi karin ama waxa ku baysgaraysan oo ay ku habboon tahay uusan dooran karin, dhibteeday leedahay. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay.
Oo ah saas uu idiin sheegay walaal Xaashi, way caddahay fursaddu. Waxaweyaan waxaa la iclaamiyey mudaharaad laysla ogolyahay oo waqti cayiman leh. Haddaba mudaharaadkii hore wuxuu ahaa mid cid ama wadato ama wax gaara looga jeedo. Waxaan codsanaynaa marka haddana ummadda Soomaaliyeed aan taageersannahayna inaan ka hadalno taayada shakhsiga ah. Waa in codkayagu uu noqdaa waxa waxgooya haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxa hadda aan haysano wax dhaamo oo aan ku bedelanayna waxay noqon karaan codkayaga inaan wax ku dooranno. Waa inaan u mudaharaadnaa oo u soo baxnaa oo taageernaa inaan codkayaga dhiibanno, cidda aan ku aamini karnaa aan u dhiibanna, cid kastana ay ku kalsoonaataa codka annaga inay naga qaadato oo nagu weydiisato oo nagu maamusho, annaguna aanu ka eeganaa cidda nagu maamuli karta oo nagu hogaamin karta. Fursadani ma aha fursad mar walba la heli karayo. Marxalad kala guur ayaa lagu jiraa, wax badan baa la isla soo raftay, wax kale oo ay baasaynayso ama wax kaloo kaga habboonaan lahaa ma jiraan baan leeyahay. Waxa weyaan arrintaas baan waafaqsanahay, mana aha arrin laga labalabayn karo ama arrin miisaan kale in la saaro u baahan. Waa arrin kaliya u baahan masraxa la isugu yimaado in lagaga hadlo oo la yiraahdo annagu codkayaga baanu u soo mudaharaadnay inaan dhiibanno doorasho qof iyo codan aan helo oo codka annaga dib lagu soo celiyo, ciddii codkayaga aan ku aamini lahayna ayse soo sharaxdo, annagoo aan ka xulanno baasta ku sii dadsiid. Intaasay ku imaan kartaa. Meesha hadda aan maraynana aynu hore uga sii socon karnaa. Wixii kaleba waxay noqonayaan dib u dhac. Aniga aragtidayda. Waadna mahadsantihiin walaalaha dhegaysanaya iyo walaalaha howlwadanada iyo shacabka Soomaaliyeed meelu jooga dhammaantiisba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Xaliimo Faarax. Waxaan maxay ahayto jeclahay in shacabka codkooda la qaato, iyaguna ay u bannaan baxaan meesha niman danaystayaalaho iyagu dan wato gooni ah wato. Inta loo bannaan bixi lahaa in loo bannaan baxo mid wada jir ah oo shacabku ay leeyihiin kuna muujinayaan codkooda, doorasho qof iyo cod ah in loo dareero. Waxaa weeye saamiley waxaa aha Soomaaliya oo dhan codka waxbaan ku leenahay, masiirka wadanka waxbaan ku leenahay. 30 sano iyo ka badanba codka nagu xor ma ahayn. Dibandaabyada iyo baaba iyo darxumadu waa naga hari lahayd haddii aan qof iyo cod aan isku dooranayno. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu noo hergeliyo, shacabkuna ay ka dhiidhiyaan, banaanka usoo baxaan, nin inay hor ordaan dantiisa wato ay ka tanasulaan. Adduunyadu waxay nooga tagtay aragti la-aanta, aragtidanadu inay noqoto qof iyo cod. Markii qof iyo cod haddii la dhaho, wixii noo roon waa naqaanaa, wixii noo roon baan dooranaynaa insha Allahu bilmillaahi kariim. Hore fadhi waa idin salaamay, aad iyo aad iyo aad baana idin bogaadiyaa sida aad dhexdhexaadka u tihiin ama runta u sheegtaan. Aad iyo aad baan idin taageera, waana idin dhegeysaa aadoo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaasho, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa bahda media, Horfadhi Media, Xaashi injineerka iyo nin kaloo kula shaqeeyaba, aad baan idinkugu hambalyeynaya. Intaa kabacdi haddaan su-aasha hore u galo, labada su-aalooda hore aad baan u daneynayaa, waana jeclahay. Haa, inay dadka shacabka Soomaaliyeed talada gacantooda kusoo noqoto waa sax, waana daneynayaa. Inay maxaa la yirahdaa doorasho qof iyo coda loo dareero oo gobolada inta weyn laga dhigo waa daneynaya. Taladii shacabka gacan lagu socdo waa daneynaya. Shirka ugu dambeeya oo saddexaad waxaan filayaa inuu Xalana ka dhaco bay jecel yihiin nimanka goboladu ay curaar kaga dhigeen, sidaasayna ku aqbalayaan maadaama ay sheegteen inay ka baqayaan ninka madaxweynaha wadanka ah, isaguna macnaha uusan kalsooni muujin oo uusan tusin inuu maaragtay dabaanad qaadayo noloshooda ama markii horeba uusan si wanaagsan uga dhaqmin. Wadaba waxay ahaataba, waxay nimankaasu daneeyeen inay gaalo Xalan oo kale hadday yiraahdaan nimankaas gaaladu yiraahdaan annagaa dabaanad qaadayna imaada oo shirku Xalana ka dhaco, haa way imaanayaan, laakiin uma malaynayo inay si caadi oo officially sida hore ay imaan jireen ay u imaan karaan Xamar oo ay ninkaa la macaamilayaan ama doorashada kasoo qaybgalaan wada hadalka, laano dee dhowr shiroo horeba waa fashilmeen. Marka aniga waxaa ila haboon sida aad sheegtay, Xaashi, kheyr Allaha ku siiyo, caqli iyo maskaxdaadu waa nin wanaagsan oo fresh ah tahay maantay. Dadka maaragtay wadaniyadda iyo Soomaalida ka muuqata aad ka mid tihiin qoladeyna Horfadhi Media, aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Walow caawa aan markii koobaad oo aan cod soo duuba ay tahay, maadaama masiirkayga laga hadlaayo meesha uu jiro soomaalinimada iyo waxa ku wanaagsan, waxaan jeclaan lahaa walaalow inaad dadaalka halkaa ka wadaan.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa, dalka iyo dadka mas-uuliyad baa idinka saaran. Waa dalkiini, waa dadkiini, waa mustaqbalkiini, waa dhulkiini hooyo, waa ilmihiini, waa meesha aad ku faanaysaan mustaqbalkiina. Qof waliba maaragtay uu maaragtay calanka uu backgroundkiisa dambe uu aadayo weeye. Marka walaalayaal, oo ka qayb qaata oo isku daya sidii ninkaas Xaashu idiin sheegay, wanaagu idiin muujiyey meesha uu jiro, oo haddii Ilaahay ku idmahayo taladiina iyo masiirkiinu inaad adinku gacanta ku qabsataan oo siyaasiyiintan iyo 10-kan nin oo derbiga ahoo idinku hor go-an 20-ka sano iska wareejisaan. One man one vote. Adduunku qarashka iyo dhaqaalaha ku bixiya wadanka Soomaaliya, waxaan rabnaa in nala ku taageero annagoo shacabkii Soomaaliyeed oo cidda annagu aan rabno na matalaysa ay kasoo baxa dareenkeenu. Sidaasaan ku talinayaa. Magacayguna waa Siciid Taana la yidhaahdaa, barasho wanaagsan Xaashiyow, adinkana aad baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bishaare Xamdi Yuusuf oo ku nool dalka Mareykanka, Minnesota. Anigu saddexdaa rayi eed Horufadhi Media aada soo dhigteen waxaan ka hadlayaa ka banaanbaxa. Maxay ahayday, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa 100% inay ku doortaan, ay ku codsadaan baan ujeedaa, maxay ahayday, xuquuqdooda codeyneed ee qof iyo coda, oo dalka dib ugu codsadaan inay la wareegaan awoodda shacabka dib loogu soo celiyo. Sababtay tahay faa-iida nooguma jirto qof shaqsiyaada oo gaar loo maxay loogu banaanbaxo, qof shaqsiyaada oo soo kursi rabo wuuna daashaday. Dagaal baan ku dhalanay, dagaal baanu ku ciraysanay, faa-iida nooguma jirto. Annagu haddaan Soomaali nahay, idaacadahan hoos fadhinaa, maxay ahayd, wadankayagii baan dhowraynaa, qurbaha waan ku daalinay, kuwii gudaha joogayna way naga daran yihiin, xabad iyo dhibaato iyo maalinba 100 nin baa ishaysata ayaa laleeyahay. Marka ani waxay ila tahay banaanbaxa ay codsanayaan midowda musharaxiintu, shacabku intay fikiraan inay ku dalbadaan xuquuqdooda ay xaqa u leeyihiin ee codaynta, oo dalka dib in loogu celiyo codayn qof iyo cod ah oo shaqsigu wuxuu doorto uu ku qanco. Taasaana ila quman, ra'yigaygu waa kaas. Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo Horufadhi Media, Ilaahay idin badbaadiyo meel kastood joogtaan. Wiilal muwaadiniinaad tihiin, waad mahadsantihiin. Sidaana shacabka maxay ahayday u dhiirigeliya. Idaacad xor oo xalaalaatihiin oo dhexdhexaada oo sharaf leh. Maxay ahayday, aada iyo aad baan u salaamaya shacabka Soomaaliya meel kastuu joogo. Waar hurdada ka kaca oo fadhiga ka kaca oo gabadh iyo wiilka maxaa isqabsada, oo cadow baa idin haysta, cadow wadankiina ka dhiciya, oo qof iyo doorasho, qof iyo cod doorashada ku qabsada, oo wadamo idinka tabar yar oo idinka dhaqaalo yar oon isku af ahayn, oon isku diin ahayn, oon isku luuqad ahayn baa ku heshiiya wadanka oo muwaadinimadu ka dhexaysaa, oo kanaanu joognaa uu kamid yahay wadankiina qof iyo cod ku celiyay. Saasaan aanu dhihi lahaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha iyo bahda Horufadhi Media meel kastood joogtiin. Walaal, horta shaqo fiican baad ummadda Soomaaliyeed u haysiin, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan isku dayayaa saddexdii su-aalood inaan ka jawaabo mid ka mid a oo ugu horreysay: ma doonaysaa muwaadin in maxaydaanay talada dalka dib ay gacanta shicibka Soomaaliyeed ugu soo noqoto, ma doonaysaa? Haa, waan doonayaa, waayo waata maanta baahida ugu weyn aan u qabno weejaan run ahaantii inay shicibka Soomaaliyeed gacantooda dib usoo gasho maxay ahdaanay talada wadanku. Waayo maxay ahdaanay maanta xaaladda wadanka ka jirta aad bay u adag tahay run ahaantii. Haddii maanta ay gacanta ku jiri lahayd shicibka Soomaaliyeed doorashada wadanku, oo iyagu dooran lahaayeen kii dalka hogaamin lahaa, siyaasiyiinta sharaxan noocay doonaan, muxaafid iyo mucaarid maha noqdaane, way u kala barotami lahaayeen shicibka si ay u hantaan. Mid walba maxay ahdaanay wuxuu isku dayi lahaa siduu shicibka u hanan lahaa, wado kasta iyo qaab kasta oo maxay ahdaanay ku hanan lahaa shicibka Soomaaliyeed ayuu sameyn lahaa, oo maxay ahdaanay awoodiisa dhaqaale iyo tiisa maskaxeedba wuxuu ku bixin lahaa shicibka si uu usoo siduu usoo hanan lahaa. Laakiin maanta taa cagsigeedii baa nagu dhacay, nasiib xumo. Maxay ahdaanay waad arkaysaa, waa nalagu dul ciyaarayaa siyaasiyiintu, annaga dan nagama le, waayo maxayna anagu ma dooran iyaga. Waxa soo doorta baarlamaan baa soo doorta.
Marka anagu maadaamanu dooranayno, codna naga sugeyn, dee maxayba wax allaaliya waxay naga danaynayaan ma jirto. Laakiin maanta haddii one day one vote wadanka ka jiri lahaa oo gacanta shicibka Soomaaliyeed ay doorashadu ku jiri lahayd, run ahaantii way noo kala barotami lahaayeen siyaasiyiintu. Ninba ninbuu maxay ahaydaan siduu uga dheeree leeyahay ayuu mid walba isku dayi lahaa siduu u hanan lahaa shicibka Soomaaliyeed si uu hadhow uga helo cod. Laakiin maxay ahaydaan taasi maanta cagsigeedii baa nagu dhacay, nasiib xumo. Laakiin anugu waxaan leeyahay oon dadka Soomaaliyeed ku boorin lahaa meel kastoy joogaan, war hooy, war inagu niyow taladu gacanteena ku jirto, wax dhaanta la waa shicibkuna markuu wax doorto awood leeyahay. Maanta siyaasiyiintu inagay wax walba inoo daba fadhiisan lahayn haddii aan dooranayno, laakiin maxay kaaga taallaa inagii maanta waxama dooranayno. War fursad qaaliya aan haysanaa, war jaaniskuna mar buu soo maraa, dadka aan ka faa'iidaysano walaalayaal. Maxay ahaydaan fursadan aan u mudaharaadno, aan u sara kacno sidii taladu ay gacanteena dib ugu soo noqon lahayd. Waayo waa inoo muhiim, waa inoo muhiim, waa inoo muhiim. Waar aan u sara kacno mudaharaadyada la qabanayo, aan ka dhex muujino dareenkeena, maxay ahaydaan inay taladu gacanteena dib ugu soo noqoto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, aada iyo aada baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Jamaal Colaad Hiirad oo jooga wadanka Jarmalka. Fakarkayga haddaan ka dhiibto maanta, waxay ila tahay oo aada iyo aada igula muuqataa shacabku maanta inay heleen hamigoodii haddii ay ka faa'iideysanayaan iyo wixii ay weligood ku taamayeen iyo waxay weligood sugayeen inuu maanta ay gacantooda soo gashay, codkooda iyo fakirkooda iyo gacantooda ay ku jirto. Maanta inay kaga faa'iideystaan mudaharaadkaa la ilcaamiyey ee laysku raacay ee mucaaradku soo amaamuday, dowladduna ay ku raacday, amnigeedana waa dowladdu sugayso, inay maanta kaga faa'iideystaan, aysan shaqsi ugu danayn, nin dan gaarala aysan ugu danayn. Maanta inay fakarkooda iyo cududooda iyo caqligoodaba ay ku muujiyaan in ay doorasho qof iyo cod ah ay fakarkooda ka dhiibtaan kuna khasbaan dadka shacabka ahi. Waa ku khasbi karaan, waana ka hadli karaan, waana soo dhaweyn karaan, waana ku khasban yihiin madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka waa inay dadka shacabka ay tixgeliyaan. Maanta qol walba qolays leedahay aada shacab ku karbaash, waa inaysan mucaaradna ayna raacin, dowladdana ayna raacin, fakarkooda waa inay maanta dhiibtaan. Assalaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu fakarkayga saasay la tahay. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Horufadhi Media, aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Maxaa Cabdilaahi Macalin. Aniga horta waxay la tahay shirkaas sidiisa bannaan haddii la qabto waxaa kasoo baxaya qodobo aada u muhiima, inkastoo nimankan dabada laga soo wado oo Deni iyo Axmed Madoobe aysan soo wadin wax ka naasacad ama yani wax nuxur leh aysan kasoo wadin shirkaas, oo ay maalintii la keenaba shirkaas ay kasoo horjeesanayaan, maalintii qodob cusub ama qodob fiican lasoo saaray ay kasoo horjeesanayaan si ay u khalkhalgeliyaan waqtiga, ay waqtigana u dhumiyaan, Soomaalidana ay iyo dadkaba ay uga cadhibtanaan inay doorasho fiican ka dhacdo, iyagoo danahooda ilaashanaya. Nin walba isagoo dantiisa ilaashanaya. Deni wuxuu doonayaa inuu dantiisa gaarka ku ilaashto, isagoo Axmedoobe isku soo lamaanay. Axmedoobe wuxuu doonayaa inuu kursigiisa ku ilaashto meesha. Marka labada nin baa meesha isku wata. Anu waxaa is leeyahay sida akhiiran ugu dambeysa talada dalka ama baarlamaanka la wareegaya ama dowladda waqtiga loo kordhinaya ama labada maamul baa laga tagayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Horfadhi Media meel kastoo joogaan, dhammaan inta ku xiran iyo wariyayaasha qaaliga ah. Magacayga waa Yuusuf Shuceeb. Waxaan joogaa Jubbada Hoose. Haddaan ka dhiibto fikirkeyga Saddexda su'aal mid ka mid ah ayaan inaan ka jawaab isku dayayaa, taasoo ah: maxaad ka qabtaa haddii dalka doorasho qof iyo cod waado? Waa sida noo fiican, waan soo dhaweynaya arrinta iyada ah, aad iyo aad baan u taageersanahay. Taas ayadaha noo muhiimsan, sidaas ayaana fiican. Waxaan doonayaa sida in la sameeyo hadday suurtagal tahay wey, waana wax suurtagalaya haddii laga dhabeeyo arrinta iyada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aniga oo ah Aamina Yuusuf Cilmi, kasoo hadlaya wadanka Mareykanka. Saddexda su-aalood laba kamid a haddii aan ka gaadho waqtigaygu saamaxo, waxaan odhan lahaa doorashada in laga dhigo qof iyo cod aada bay u wanaagsanaan lahayd haddii la helayo. Baarlamaankuna hadday qaataan doorkooda waa wax loo baahan yahay runtii. Dadweynaha Muqdisho waxaan odhan lahaa yaan laydinku guurina, xaqiina iyo xuquuqdiina u hadla oo u dooda idinku shaqsiyadiina sidii aada u gaadhi lahaydeen guul iyo in aad gacantiina midig kaga ciilbaxdaan oo waxaad rabtaan aada doorataan. Ta saddexaadna waxaan odhan lahaa madaxweynaha ama baarlamaanka haddii macnihii loo dhiibo talada iyakaa iskale oo ay ka go'daa. Waxaanu leenahay baarlamaanka xaqa u hiiliya, dadweynaha usoo rida iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed aad u dhaarateen meel kastoo ay joogaan xaqooda usoo rida, u raadiya xuquuqda qof iyo cod. Shirku inuu qabsoomayo in kale Ilaahay baa garanaya, balse waxaan ku rajo weynahay inuu qabsoomo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Khaliif, ku nool Alberta, Canada, Calgary magaalada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta banaanbaxa Xamar iyo siyaasiyiinta musharaxiinta isku sheegaya ee horey usoo joogi jiray. Si kastaba ha ahaatee, dadka waxaa u roon inay dantooda uun ka hadlaan oo aanay u bannaan bixin qof shakhsi ah. Fikirkayga aniga waa intaas. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Maxamed Aadan Qoordheere, jooga Nairobi, Kenya. Horfadhi Media, wariye Xaashi iyo Injineer Yaasiin, waa idin salaamaya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Wallaahi waxaad u malaynaysaa in xaqeennii bannaanka uu soo istaagay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladda markii hore ay noo sheegtay in doorasho qof iyo cod la galayo, oo shacabkii oo dhan ka gees ka gees ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ay ku faraxsanaayeen. Waxaa inqilaabay maamul goboleedyo qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin Xamar joogta. Dowladda federaalka way ka aqbashay, tii bay haddana qulqulato geliyeen iyo amar ku taagleen, ilaan waxay doorasho dadban ay u rabeen. Waa nin walba asaga dhinaciisa ka hadlo, maamul goboleedka ha hadlo, wadar ogol wax la dhaho ayaa doorasho lagu geli karaa. Markaasay khatar khatar iska dhigaayeen. Laakiin doorashada qofka iyo codka ah walaa dowlad walaa maamul goboleed shaqo kuma leh. Waxaa shaqo ku leh guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xalimyaray ugu sareysa. Fadlan baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, baarlamaanka 10aad waxaan ka codsanaynaa, waa baarlamaankii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo cod ah ansixiyo, laakiin balaayaana heshay oo maamul goboleed oo say u shaqaynayan aanan garanayn. Fadlan iyo fadlan waxaan idinka codsanaynaa awoodda shacabka kusoo wareejiya, doorasho qof iyo cod ah ha loo dareero. Xukuumaddan iyo baarlamaankana muddo ku darsada oo ha loogu daro si ay u samayso doorasho qof iyo cod ah, because dalkeena dal buuxa waaye oo qani ah, batrool, xoolo, wax walba ya iyo macdanbo ay buuxdo waaye. Cidna yaa loo jaxan jixin, shacabka ha neefsadaan. Haddayba mudaaharaad yar samaynayaan, annagu Waxaan doonaynaa doorasho qof iyo cod ha ku mudaaharaadaan. Ma aha inaan u danayno afartoo qof oo rabta inay magaceena ku qaraabtaan. No way. Dalkan dal hore weyn waayo oo taajir ah. Marka aan u mudaaharaadno doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaankan waan ka codsanayaa in doorasho qof iyo cod ah ay siiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaan Horfadhi Media ku xidhan, waan idin salaamay. Magacayga waxa weyaan Faysal Maxamed, waxaan joogaa wadanka Switzerland. Aniga ra'yi ahaanteyda haddii aan ka dhiibto, horto talada in loo dhiibo shacabka Soomaaliyeed, ay doortaan iyagu rabitaankooga qofka ay rabaan, intay qof kale ay u adeegi lahaayeen, laakiin rabitaankooga taasaan jeclaan lahaa in loo dhiibo shacabka Soomaaliyeed, talada lagu wareejiyo. Ta kale labaad een ka jawaabi lahaa waxa weeyaan in ay banaanbaxa la qaban qaabin, haddii uu baaqday haddii kaleba, shacabka Soomaaliyeed iyagoo isku duuban in ay mudaharaadaan, ay dhahaan annaga talada hanaloo dhiibo, siday rabaan ay usoo bandhigtaan waxa ay rabaan. Haddii ay fadhiyaanna dee ay wada seexdaana, dee kolley waraabayaashu way badan yihiinoo waa lagu dul adeegan, kolba maalinba neefaa lala baxayaa, moogtahay. Markaas intaasaa kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis, jooga wadanka Jarmalka. Horfadhi Media aada iyo aad baan u salaamayaa, waa mahadsantihiin 100%. Waqtiga iyo jaaniska quruxda badan ee aada siisaan shacabka iyo wararka isu dheeli tiran ee aada usoo gudbisaan. Intaa haddaan kasoo gudbo saddexda su-aalood ee ah: ma dooneysaa in dadka Soomaaliyeed talada dib loogu soo celiyo? Iyo ta kaloo ah, ma dooneysaa in dadka shacabka ahi mudaharaadka ay kaga hadlaan in awoodda dib loogu soo celiyo halkii ay shakhsiyaad ku taageeri lahaayeen? Iyo ta saddexaad oo ah, ma qabsoomi, ma kula tahay inuu qabsoomi karo shirku? Haddii uu qabsoomose maxaa kasoo bixi doona? Insha Allah si kooban oo dhaqsaa baan uga jawaabaya haddii Ilaahaydan ka dhigo intii caqligayga ah. Ta koowaad, way fiican tahay, waana dooneynaa in dadka shacabka ah dib talada loogu soo celiyo, waayo ummadda intaa populationka intaa la eg masiirkooda dad dhowr boqol oo qof ma hayn karaan, wax qurux badanna ma aha. Dadkuna ciil iyo cuqdad bay la aaminsan yihiin. Marka qofka ha xumaado ha samaado, qofka iyagu taageersan yihiin in ay doortaan waa soo dhaweynayaa haddii la heli karo, taas waa taageersanahay. Ta labaad, mudaharaadka gebi ahaantiisaba anigu ma taageersani, sababtoo ah magaalada Muqdisho la yidhahdo hadda waxaa ka jira xanuun corona ka jira, aada iyo aad dadkii u halakeeyey, dadkii aad bay u dhimanayaan. Marka aad dadka gudaha jooga aada wareysatid, marka micno ma soo kordhinayso in dadkii laysu soo bixiyo, ama dowlad ha taageereen ama mucaarad ha taageereen, waayo xanuunkii uunbaa sii faafaya. Xanuunkan xaaladiisa waa laga warqabaa sida uu ku gudbo. Marka taa gebi ahaanteedaba anigu ma taageersani, sababtoo ah dee xaaladii baanba sugnayn caafimaad. Ta kale saddexaad, waxaan u malaynayaa nimanka maamul goboleedada ah, anigu ma aaminsani waxaa suuragal ah inaanay imaan shirka, caqabado kale inay keenaan baa suuragal ah. Laakiin haddii ay yimaadaan oo shirkaasi u qabsoomo, waxaan aaminsanahay in wax ku ool, qodobo wax ku ool ay kasoo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Xasan Weydow, waxaan kasoo hadlayaa Mareykanka, gaar ahaan gobolka Vermont. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa bahda Horfadhi Media ee Master Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa bahda Horfadhi Media. Marka xigto, saad ogtihiinba, wallaahi aniga waxaan ahay dhalinyartii dee kala orodka iyo xabadda ku dhalatay, dadkii xabadda ku dhashay ayaan nahay. Awowayaasheen way dadaaleen oo wadanka way xureeyeen oo wadanka way u jihaatameen oo dhibkii way naga saareen, laakiin aabayaasheen ayaa nagu ciyaaray.
Maanta annaga haddaan nahay dhalinyarana, waxaa loo baahan yahay inaan annaga caruurteena dambe oon dhali doono aan u naxariisano, jiilka naga dambeeya aan u naxariisano. Laakiin waxaa aad iyo aad mid looga murugoodo oo aad iyo aad laga xumaado ah nin dhalinyaro ah oo waxaad arkaysaa hees iska soo duubaya oo dariiqyada taagan oo dabada warwareejinaya, waana nin wadankiisii la kala qaqaybsanayo. Midaasna waa mid aad iyo aad u xun. Kii xoogahoo wax kaale mataqaanaa wadanku wax u qaban lahayn oo social mediaha soo galo oo wax samaystana, wuxuu faafinayaa meeshaas uu qarxa ka dhacay iyo meeshaan wax ka dhaceen iyo meeshaan asaan eh iyo hebelooba asaan eh. Shacabkiina way kala gogo-een oo nin walbaba ku jaahilon waxba kala garanaynin oo ay horjoogo ka dhigteen ay u sacabtumayaan. Soomaali uu heer gaarsiinaya ama wadankuu meel gaarsiinaya uguma sacabtumayaan, ee waxay ugu sacabtumayaan waa qabiil, waa qabaa'ilkayga meeshaas jooga dartiis. Ma ahane maanta uguma sacabtumayaan ninkaana dhibkiiga saaraya. Dadka maanta mas-uulka oo Soomaalida ay fiirsanayaan oo ninkii wadan dhan oo mataqaanaa madax ah ooba la fiirsanaya ayaa wuxuu leeyahay wadamo shisheeye ha ii taliyana uu u yeeranayaaba. Heerkaasaan mar haynaa. Marka aqoon meesha ma lagu tegin meesha marka horeba waxa weeyaan wax qabiil iyo looga sacabtumayo, saas weeyaan. Arrintaas dhibkaasna wallaahi waa arrin aad iyo aad u culus, waana dhalinyarta Soomaaliyeed ka jiifatay arrintaas, iyo culamaa u diinkii iyo dadkii waxgaradka ahaa ayaa ka jiiftay. Waxaan waa wax qaldan, qabiilka inuu qaldan waa loo jeedaa. Waxaan dadka hal maalin way samayn karaan, hal maroo lasoo banaan baxa oo doorasho ordi qabaan rabnaa, qof kasaa rabnaa, waxaan way fudud yihiin. Laakiin ummadiiyaa marka horeba waxay ku kala qoqobaysan yihiin qabiil. Kii lasoo doortana oo meeshii la geeyana, kii ugu hor presidentiga markuu la doorto oo meeshii la geeyay lugaha la qabana, waxaa laleeyahay ree hebel iyo nagu xoogeysanin. Kii markii kii uu asaga naftirkiisa soo doorto oo uu ra-iisul wasaare ka dhigta, meeshii shaqada loo dirsaday maba qabanayo, waxaaba wuxuu rabaaba inuu madaxweyne noqdo, inuu madaxweyne asaga noqduu rabaaba, waaba kii la keenay oo ra-iisul wasaare laga dhigtay. Marka waxaasoo dhammaalo waxaa ka yeelaya waa hoggaan. Hoggaan meesha ma yaalla. Dadkan hoggaan khibrad uma leh, hoggaan wax yaqaana ma leh. Soomaalida dad cilmi badan oo waxba way ka buuxaan, laakiin aawahe waa laga jiiftay. Marka arrintaana Ilaahay subxaana watacaala ha inaga saaro. Ilaahayna qof uu adduunku u qoray inay dhibaato iyo rafaad ay ku waaraysa ma jirto. Wadankeenana waa wadan barwaaqaysan, ummadeenana waa ummad wanaagsan, laakiin dhalinyarta iyo dadka ayaa waxaan leeyahay baraarujinaya arrintaas dadka ka jiifaan. Laakiin wadankeenna waxaa weeyaan waa ujeedaan, ani madaxweynaha waan ku raacsanahay. Waxa weeyaan wadanka 100% faragelin shisheeye wuu ku jiraa, wuuna ku jiri jiray weligiisna. Waxaa weeyaan god aad iyo aad u fog ayuu ku dhacay. Waxa soo badbaadin karana waa dhalinyarteenan iyo dadkeenan Soomaaliyeed iyo kii midka social mediaha xitaa Facebook isticmaalaya hadduu wanaag foofiyo, kaas sidaas ayuu wadanku dhismi karaa, nin walbu isxilqaamo. Laakiin nin shaqsi la keeno oo lasoo doortay, kii ugu wanaagsan haddii la keenay, shacabka xun yihiin, wadan ma dhismi kara. Wax wadanka dhisi kara waa annaka ummadda uun Soomaaliyeed inay tashtaan oo aan annaga wax qabsano, annagay danteena ku jirtaa. War Soomaaliya isku imaada, war Soomaaliya wadankiina u tashta, war wadankiina iyo caruurtiina u tashta, war dadkiina u horumarsada, war adduunyada xilli waxaa la marayaa technology iyo wax laiskugu faanaya. Waa laga tagay qabaa'il, waa laga tagay. Waxaan saxaabada ayaa waxay dhihi jireen waqtigii jaahiliga ay u bixiyaan, waqtigii jaahiliga saasaan ahaan jirnay, waqtigii jaahiliga waxaasaan ahaan jirnay. 1400 oo sana wax ay saxaabada ku sheekaysan jireen aan maanta faraha kula jirnaa. Waxaan leeyahay laga waantoobo nin kastana oo mataqaanaa. Waxaan rajeynayaa wadanka intuu doorasho cod iyo qof inayba dhacdaba. Annagana maanta insha Allah dee waanba ujeednaa meeshaan taagana, Ilaahay inaga saara insha Allah.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xilif Nuur Dhagood. Waxaan rabaa inaan horey u galo su-aalaha saddexda ah. Absolutely meesha ay tahay buu dhigay Injineer Yaasiin. Anugu saddexdaba waxaan ku raacsanahay ama aan u arkaa: kow, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin doorasho qof iyo coda. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa baarlamaanka in loo kordhiyo xukuumadda waktiga iyo baarlamaanku ay waktiga u kordhiyaan, iyaguna ku darsadaan muddo 2 sano ah. Anigu weliba waxaan oran lahaa 2 sano guddigii doorashada dib loo amaamudo, doorasho qof iyo coda qofka wadanka la geliyo. Xitaa haddii doorashadaas ay ka dhacdo inta magaalo hadda xorta, magaalo dhulka Soomaalida o dhan waa wada xor. Waxa weeye waa doorasho qof iyo coda. Doorashada qofka iyo codka ah ayaanu u baahannahay. Tan labaad, Mudaharaadka waayadan lagu qaylinayo ee nin danle loogu sacabinayo, dee waxaan ka mudaharaad ma garanayno. Shicibku haddii dan uu leeyahay uusa isagu ka mudaharaaday, anigu nin inaan u sacabiyo maxaa igu kalifaya? Mudaharaadka ummadda Soomaliya waxaan ka codsanaya inay isugu soo baxaan, dalbadaanna waddanka in qof iyo cod la geliyo doorashaa, guddigii doorashada dib loo raadiyo, dowladda loogu daro waktiga oo baarlamaanka ugu daraan, qof iyo codna loo diyaar garoobo la aado. Waa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, waxaan isleeyahay ma qabsoomayo. Hadduu qabsoomana wuxuu ka qabsoomayaa meelaanaan shaqo kulahayn iyo Xalana iyo weli meeshii dee nimankii taagnaa Xalana shirka ha lagu qabto iyo Jabuuti iyo Kenya ha lagu qabto. Shirkaas an waxaan qabaa inuusan qabsoomeyn. Hadduu qabsoomo ay yimaadaanna wax ma anfacayaa, kama soo baxayaan. Nimankaasina waa caddaysteen waxyaabahooda. Kuwan la baxay musharax saamileyda, dee anugu ma garanayo saamileyda meesha shirkad baa bun oo lagu lacag laysku darsadayba, ma I don't know, ma garan karo magacaas. Aad baan u nabcay saamileyda laleeyahay, aad iyo aad baan u nacay. Nimankaasna waxaan u arkaa musharaxiin midoobay uma arka, waxaan u arkaa u aqaano anigu, yaana ku gafin, laakiin niman shar ku midoobay baan u arkaa iyo shicibka dibindaabyadiisa iyo lugooyadiisa, iyaga iyo kuwa maamulada haystaba. Waxaan qabaa waddanka taladiisii 5 nin 10 nin baa isku koobtay, kuwo kalena waa kuwa halkan qaylinaya oo magac la baxay, anigu ma garanayo meel ay siyaasadda rowl kaga leeyihiin, ma garan maayo. Xisbi maaha oo xisbiya waddanka kama jiraan, maxaa tahay hay'ado dawliya maaha, meel alla meelay kasoo baxeen anigu ma garanayo. Waxaa la yidhaha musharaxiinta door musharax leeyahay, musharaxiin xitaa maaha. Markuu qofku inta xafiiska tago lacagtii bixiyo warqadda qaato, maalintaa kadib buu musharax noqon karaa. Marka waxaan u arkaa niman qabyaalo ku awrkacsanaya, waxay doonaan ba ha ahaadeen. Waxaan qabaa waddanka taladiisa shicibkaa iska leh, si shicibka loogu soo celiyo shicibku waa inay danta ay leeyihiin usoo baxaan. Inkastoo hadda coronavirus xun jiro oo dadki waa baabi'een, Ilaahay ha caafiyo dadka masaakiinta ah. Wallahi been masheegay, aniga faamilkayga teeri intii waagu baryay afar baan maraynaa, meel lagu aasaa lalaaya dadka sidii qabriyadii loo qodo. Marka waxaan leeyahay ummaddu ha isu soo baxdo, ha u istaagto, hana dalbadeen dantooda. Dantayadu waxay ku jirtaa waddanku inuu qof iyo cod aado. Nimankaa wax dambe in la weydiiyo anuu ma qabo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horfadhimeedii waa idin salaamay, Xaashi iyo Yaasiin. Salaan kadib, ayaantan ma arkin wax ra'yi aruurina, sidoo kale ma garanayo, anaan mindhaa aakhirka wararka dhegeysanan u malaynaa, YouTube-kii lagu soo bandhigi jirana ma arkin. Haddaan ka warramo arrinta doorashada, markii baarlamaanka ay hortaalay doorashada dadban ayaan ku baaqay dadweynuhu inay soo baxaan oo ay dalbadaan qof iyo cod, baarlamaankuna diido midda dadban, laakiin wax dheg jalaq i siiya ma leh. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa kitaabka minhaajka oo la dhigo maxkamadaha iyo amarka muslimiinta oo laga shuureeyo. Labadiiba hadda uma jeedno. Waddankeenana wuxuu ku jiraa gacan gaalana xukunta. Marka see marka ilka ku nabad galaan xeerana lagu xagtaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Qofka Soomaaliga ah inuu codkiisa dhiibto wax uga fiican male. Nimankan hadda is-sharaxay rag waxaa ku jira aanan neef arya aan ku aamineen, iska dhaaf dal iyo dadi. Marka ninkaasoo kale waxaan uga aarsan lahaa haddii aan haysan lahaa xuquuq cod aan ku codeeyo, laakiin ma haysto. Afar nin oo maaragtay dantooda wata ayaa ka xayuubiyey shacabkii Soomaaliyeed oo 15-ka milyan aha xuquuqdoodii. Marka iyagaa isku koobay taladii, tii qofii codkiina waa diideen, tii dadbaneedna waa ku heshiin waayeen. Maxaa yeelay dantooda ayay wataan, dantooda iyo danta caamkan waa iskhilaafaysaa. Marka hadda marka dadweynaha ay kusoo ordayaan ay leeyihiin noo soo banaanbaxa, marka horeba iyagaa diiday dadweynaha xuquuqdoodii, dadku inuu codkooda rito. Wax jacayl ay u qabaan ma leh, haddana jaranjaro inay ka dhigtaan unbay rabaan inay kursi ku fuulaan. Marka qof kasta oo banaanbaxaya waxaan kula talin lahaa boor weyn ha soo qaato, ha ku soo qorto waxaan u baahannahay doorasho qof iyo cod ah, ama yaan loo soo bixin. Labadaas arrimood ayaa aada noo anfici lahayd mid ka mid in la sameeyo. Laakiin dadkaygaan aqaano, dad qabyaalad ku soo baxa iyo kuwo lacag loo qaybiyo lama wey doono. Qodobka labaad oo ah shirka ma imaan doonaan maamul goboleedyada? Koley labadii inyow la dhihi jiray, Puntland iyo Jubbaland, Waa laga yaabaa inay diidaan haddaan gaaladu aysan cadaadis soo saarin. Hadday yimaadaanna dee wax kale meesha ma yaalaan. Wixii aad 17-ka Sebtembar aad saxiixdeen oo Imaaraadkii Kenya ay ka noqda idin dheheen unbaa idin hor yaalla. Qodobadii saddexda ahay oo laysku khilaafayna waa tii lagu soo jilciyey meesha la yidhaha Baydhabo. Heshiiskan saxiixa unbaa hor taalla. Hadday diidaanna Farmaajaa joogaya ilaa ay ka oggolaadaan. Xaalku sidaas weeye. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa xuquuqdiina ku raadsada, maadaama maanta laydin yiri soo baxa oo laydinka maarmi waayey, xuquuqdiina qorta oo baakadaha ku soo qorta, ama waxaad uga jawaabtaan inaad gurigiina fadhiisataan. Ayaga keligood ha soo istaagaano meesha maaragtay banaanbaxa. Khayran idiin rajeynaa, wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan Horfadhi Miidiya, Saleebaan Xaashi iyo Yaasiin iyo daadihiyaasha daadihinaya barnaamijkan oo dhan. Horfadhi Miidiya waad i salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Khaliif Cilmi oo ku nool magaalada Minnesota, Maraykanka. Haddaan si kooban uga soo jawaabo saddexdan su-aalood. Kow, ma qabo su-aasha ugu dambeysa, shir kastoo la isugu yimaado inay wax ka bedelayaan maamul goboleedyada labadaa iyo mucaaradku oo heshiis ka dhacaya, ma qabo. Taa intaasaan uga baxayaa. Haddii la iskugu imaanayana maba qabo, haddii la iskugu yimaadana heshiis ka dhici mahayaan qabaa, sababtoo ah wixii ay samayn jireen iyo wixii lagu heshiin jiray oo dhan ma fulin jirin. Mar walba caqabadii ugu xumayd bay sheegi jireen. Hadda oo weliba ay kusii darsadeen shuruudo hor leh oo aysan xaq u lahayn, mid ay waafaqsan sharcina aysan ahayn, oo ah ciidamada qalabka sida taliyayaasha xukuma ha laga qaado xukunka. Taa intaasaan uga baxaya. Tan kale, waxaan qabaa in doorasho toos ah ay dadweynuhu u mudaharaada xaquuqdooda si ay u helaan, oo doorashada mudaharaadyada hadda ay sheegayaan oo laleeyahay shakhsi baan u mudaharaadaynaa iyo mucaarad baan taageeraynaa iyo muxaafid baan taageeraynaa, midnaba inaysan u mudaharaadin, xaquuqdooda inay raadsadaan, meel walbana ay ka bannaan baxaan. Inkastoo dhibaato iyo COVID-19 jiro, kolley haddaysan banaanbax daynayn oo aysan banaanbax daynayn iyadoo dhibaatadii corona socdo, inay ra'yigooda ku muujiyaan waxa ay xaq u leeyihiin inay helaan oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waana qabaa doorasho cod iyo qof ah in baarlamaanku maantayta uu tii hore laalo oo uu saxiixay, xukuumadduna ay ku raacdo, ay joojiso haddii Alla ku reeyo doorashadii dadbanayd oo si walba iyo tanaasul walba inta lagu sameeyey socon weyday. Dadku waxay dalkan Soomaaliya waxaa iskale dadka Soomaali baa iska leh, shacabkaa iska leh, shacabkaa baarlamaanku matalayaa dalka. Waxaan leeyahay badbaadiya shacabkana, doorashadoodii u celiya. Ciddii diidi lahayd iyo ciddaa diideedba ha la arko, dowladdana ugu dara muddadii doorashadaas ay ku gaarsiin lahayd, guddigii horena howlgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddii aan gudagalo doorashada, muhiim ma tahay in lagu celiyo shacabka Soomaaliyeed? Tusaalayaal ayaan soo qaadanayaa. Tusaalayaasha aan soo qaadanayaa waxa weeye ayaamihii dhaweyto oo mudaharaadku uu jiray oo nimanka golaha musharaxiintu ay horboodayeen, waxaan arkayay gabdho kufaya, lagana kala yaacay markay halistu ay timi. Tusaale waxa ay u tahay ujeeddada la leeyahay marka lagu gaadhana sidii dhici jirtay ayaa dib aysan wanaag iyo mudnaan midnaba aysan u mudanayn. Intaa kadib anigu waxay ila tahay dadkani banaanbaxa weliba waktigan hadda ah waxyaalo badan bay u bareerayaan. Waxa ay u bareerayaan xanuunadii oo la sheegayo inay siyaado yihiin oo ay khatar ku yihiin ummadda badan ee isku imaanaysa. Waxay u bareerayaan xag amni oo laga yaabo in shilal ay ka dhacaan sidii horeyba ay u dhici jireen. Waxaasoo dhan.
Maadaama ay u badheerayaan mabda'oodu inuu ahaado mabda' aad iyo aad u liita oo nin CV-giisaba horey loo hayo oo Soomaaliya ay backgroundkiisa aysan wanaag aan ugu suntanayn oo jaranjaro ku koro ama isku muujiyo in ay khalad tahay. Taa beddelkeeda aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa waxa ay xaq u leeyihiin in ay gartaan oo ay waxa xaq ay u leeyihiin ay bannaanka ay la yimaadaan iyo in ay masiirka dalka wax ku yeeshaan, xaqna iyo muwaadinimadiina ay xaq u leeyihiin, muujiyaanna waxa ka go'an oo ah in talada lagu soo celiyey gacmahooda. Taas ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idin salaamayaa walaalaha bahda Horufadhi Media. Mar walbana waan idinku hambalyeynayaa howlihiina aad u haysaan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Saddexda qodob fakarkayga haddaan qodobka koowaad ka dhiibto, aniga waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed ha isu soo baxeen. Isu soo baxaas iyagoo isugu soo baxaya inay one man one vote ay isugu soo baxaanin ee iyagoo raadinaya, ma aha inay qolo kaga soo horjeedaan ama qolo ku saboodayaanin. Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali ha isu soo baxdo, banaanbax la suubiyo, banaanbaxaas oo ah aan gaarno doorasho one man one vote, shacabka iyaga ciday rabaan ay dooran karaanin. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii ay hadda door maxaa la yidhaahdaa meesha shirka wiiga toddobaadka soo socda uu madaxweynuhu isugu yeeray madaxda, alxamdulilah, haddii laysku soo afgarto wax wanaagsan ka soo baxaanin. Haddii ay ka soo bixi waayaaneen oo laisku afgaran waayo, aniga fakarkeyga waxaan qabaa baarlamentariga waddanka ayagaa mas'uulka ah, ayagaa loo dhaariyey, ayagaa kitaab ku maray, ayagaa inay si daacada ugu shaqaynayaan, aysan qofnana ku diidayn, ku dulmiyeyn, qofnana aysan ku adeecayn ku dhaartay. Go'aanku ayagu ka go'aa, go'aan ha gaareen. Labadaa qodob baan ka gaaray, intaasaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labaad baan idin salaamay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Horfadhi Meediyow. Aniga magacaygu waa aabba Soomaaliyeed oo kasoo hadlaya wadanka Yurub. Waxaan anigu aan ka hadlahayaa, ma u malaynahayo shirkan bisha 4teeda ee madaxweyne Farmaajo ku baaqay inay waxba kasoo baxin doonaan, ma malaynahayo. Sababtoo ay tahay waxa weeye shirarkii ka horeeyey oo ka waqti badnaa wax kasoo baxay ma jirin. Mana ay ogolo nimankan la yidhaah Axmedoobe iyo Deni in wadanka doorasho ay ka dhacdo, marnaba loogama fadhiyo. Waxa weeye marka waxba yaan arrintaas la sii sugin, talada dib ha loogu celiyo baarlamaanka. Baarlamaankuna waa inay sameeyaan xukuumadda iyo madaxweynaha muddo kordhin, dadka shacabkaana dadka Soomaaliyeed loo hiiliyo, taladana dib loogu celiyo, arrintana laga dhiga doorasho qof iyo cod ah. Sidaas ayaanu kaga bixin karnaa dhibaatada, si kale aan uga bixin karnaa ma jirto. Waxaan marka mar labaad aan leeyahay baarlamaanku maanta dalka badbaadiya. Nimanka Xalana fadhiya dal ma badbaadin karaan. Axmed Madoobe iyo Denina ma laga yaabo. Nimankan kaloo mucaaradkaana waa sidoo kale weeye. Nin dantiisa wata intaan loo mudaharaadin lahaa, ana u mudaharaadno in talada dib loogu celiyo shacabka, shacabkuna ay wax doortaan. Markaasaan waxaan ka baxaynaa in wax naloo yeeriyo, waxaanu ka baxaynaa wax kaste oo nin jeclaysiya, wax kaste oo nin ku danaysanahayo. Markaas ayaanu ka bixin karnaa. Soomaaliya arrintaa u istaaga, gaar ahaan xukuumadda, madaxweynaha, baarlamaanka. Arrintaas dib ha loogu laabto, shacabkana talada ha lagu celiyo.
Ha la howlgeliyo guddigii qof iyo codaha, ha la howlgeliyo, ha la howlgeliyo baarlamaanka inuu waqti dheeraada ugu daro. Sidaas baanu dhibka ooga bixin karnaa. Marnana ma laga yaabo Axmed Madoobe inuu khayr soo kordhinayo oo marnaba laga sugahayo Soomaalinimo iyo dan Soomaali waxay ku jirto. Danina waa sidoo kale. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Soomaaliya ha guuleysato, cadowgeedu ha dhaco, dabadhilifku ha dhaco, banaanbuxo ha loo bedelo mid talada shacabka dib loogu celinayo. Khayr baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Horfadhi Media. Ilaahay haydi karaameeyo, Ilaahay haydi sharfo. Sida wanaagsan aada mowduuca wixii wanaagsan aada iyo wadanimada ku jidho aada dadka ugu soo dhigtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Haddaan guda galo arrinka, aniga magacaygu waa Cabdirashiid Muuse oo jooga Garoowe. Waxaan leeyahay asbuucan isu soo baxa Muqdisho laga cilaamiyey iyo mudaharaadka, waxaan leeyahay waa jaanis. Jaaniskaasna waan ka xunnahay inaanaan ka qayb ahayn, laakiin walaalahayaa reer Xamar, reer Muqdisho waa wakiil nooga ah. Halkaa jaanis baa ku jira. Arrinka sida mucaaradku u dhigeen, waxaan leeyahay waa in si kale loogu dhigaa, waa in sida danta Soomaaliyeed ku jirto aada mudaharaadkaas nagu matashaan, Soomaaliya o dhan aad ku matashaan oo aad ka codsataan sidii loogu soo celin lahaa, sidii Horfadhiba u sheegtay, wixii aynu ku naaloonaynay oo shacabka Soomaaliyeed masiirkiisa in lagu soo celiyo. Waa in aada mudaharaadka u beddeshaan, waa in aad ka dhiidhidaan ama aada ka xanuunsataan waxa maantay lagu loolamaya inuu yahay masiirkiinii, masiirkii ilmaheenna, mustaqbalkeenna, dowladnimadeenna, nolosheenna. Arrinkaas waxaan qabaa in aynaan 15 oday aynaan u xirxirnaan oo maalin walba isku haysta wixii innagu aynu xaqa u lahayn, ee aynu maantay ku soo codsanno codkeenna, dadka codka shacabka lagu soo celiyo doorashada. Anigu intaasaan qabaa. Midda shirka asbuuca dambe madaxweynuhu ku baaqay, anigu waxaan qabaa waa jugjugo meeshaada jooga wey. Arrinkaas meeshiisii buu taagnaanaya baan filayaa. Wax ka qabsoomi doona oo weyn malayn maayo runtii. Marka waxaan leeyahay kolley waa dadaalkii dowladdu ay sameyn jirtay awalba, iyadoo markasta waa shukr laa shukr cala waajib weeye. Marka waxaan leeyahay arrinkaas waxba soo siyaad maayaan leeyahay. Reer Muqdisho waxaan ku celinayaa, wakiilka idinkaa nooga ah arrinkaas, ninkaa wakiil nooga ah maanta Sabtida ah, in aad sidii la malaynayay meel aan ahayn arrinka aada u bedeshaan, idinkaa wakiil nooga ah. Haddaanu nahay Soomaali weyn, haddaanu nahay codka iyo sidii la filayay waa inaad si kale u dhigtaan, waa inayna soo baxaan inta mucaaradka la safan maahane, dadka kale oo Soomaaliyeed oo muwaadinimadu ku jirta oo reer Muqdisho ah waa inay soo baxaan oo banaanbaxa u soo baxaan iyaguna, iyagoo codkooda iyo boorarkooda ereyada wanaagsan ku qoran yahay iyagoo soo qaadanaya waa inay soo baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.